Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN oo alaaba saacadahan oo kale aad daawataan marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Hargalka RTN waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macaawisleyda ayaa howlgallo ka wada deegaano u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xidigihii ugu muhiimsanaa ee qaaradda Afrika ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxay kala kulmeen barnaamijka ayaad ku daawan doontaa. Si lamida barnaamijka waxaad ku daawan doontaa shacabka degan degmada Kaxda oo si weyn uga carooday isku day ay dowladdu ku doonayso in ay degmadu kaga qayb dhigto wax ka tirsan degmada Dharkeenley. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay xiiso badan ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN. Waa maalinka afraad ee toddobaadka, waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 27-ka May sanadka 2025. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN. Haddaan ku biloowno, xidigihii ugu muhiimsanaa ee qaaradda Afrika soo maray ayaa maanta kasoo degtay magaalada Muqdisho. Xidigihii ugu caansanaa kubadda cagta ee Afrika, Samuel Eto'o, JJ Okocha iyo Adebayor ayaa kasoo degtay gudaha magaalada Muqdisho. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa si weyn maanta garoonka Aadan Cadde ugu soo dhaweeyey xidigahan oo ka qayb qaadan doona kulan soo dhaweyna oo dhowaan Muqdisho ka dhici doona. Ujeedka safarka halyeeyada qaaradda Afrika dhanka ciyaaraha ayaa lagu sheegay inay u kuuragali doonaan xaaladda ciyaaraha Soomaaliya iyo sida ay dhalinyarta Soomaaliyeed ugu diyaarsan yihiin in hanaanka ciyaaraha caalamka ay kaga qayb qaataan. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa garoonka ku soo dhaweeyey, waxaana sidoo kale wafuud kale ay halkaasi ku soo dhaweeyeen xidigahan maanta magaalada Muqdisho soo gaaray. Waxaa la filayaa in dhowaan kulan soo dhaweyna ay xidigaha halyeeyada Soomaaliya ay la ciyaaraan halyeeyada kubadda cagta Afrika oo ay qayb ka yihiin Adebayor, JJ Okocha iyo Samuel Eto'o oo Muqdisho soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaa imaanshiyahooda halkan Hargalka iyo barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaa.
Madax ka socota koonsalka FIFA, guddoomiyaha ururka kubadda cagta CECAFA iyo saddex lajan oo dalka imaanaya, Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha iyo Adebayor, kuwaas oon ugu talagalna maanta inay ciyaar saaxiibtina ku dhilaan garoonka Stadium Muqdisho, si aan u raadino, sida wasiirka hore u sheegay, si aan waddanka aan u raadino inaan u helno home. Maanta marka maalin farxeed waay ummadda Soomaaliyed. Waxaan u sheegaynaa inay aad u soo dhoweeyaan si dadkeenna sharafta badan iyo dadkeenna ee loo arko. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta o dhan waa way joogi doonaa insha Allahu ilaa berrito. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Shirweynaha mucaaradka ee maalinka beri ka filmi doono magaalada Muqdisho ayaa xogo dheeraada laga sii helayaa. Waxaa warbixintan la diyaara wariyahayaga Nuux Faarax Mahad.
Waxaa la filayaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka furmo shir ay isugu imaanayaan madaxda mucaaradka, kaasi oo diiradda lagu saari doono arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin hanaanka doorashooyinka lagu muransan yahay, dib u eegista dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inuu si iskiisa u bedelay, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland, amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka.
Dastuurkii lagu ciyaaray waa inuu asalkiisii ahaadaa. Dastuur laguma ciyaari karo. Haddii wax laga bedelayana Soomaali oo raalli ka ah oo cod loo qaadaa lagu bedeli karaa. Waxaa kaloo soo haray doorasho 30 sano, 12-kii sano u dambeysay doorasho oo qor isku dhiib ah lagu jiray, iyadana intii lagu jiro oo heshiis lagu yahay, halka loo hayaamayna heshiis lagu yahay, waktigeediina waa la wada yaqaanaa, waktigay dhacaysana waa la wada ogyahay, heshiisa hore loogu ahaa, haddana way ahaanaysaa.
Waxaa la filayaa in shirka looga hadli doono habka doorasho ee dalka, iyadoo ay jiraan muranno iyo walaacyo la xiriira diyaargarowga doorashooyinka soo socda, iyada oo sida la helayo hannaan hufan loo baahan yahay, loo siman yahay oo ku dhisan dastuur wadar ogol ah.
Iyadoo xubnaha mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynayaan in si iskiisa dastuurka uu u beddeshay, kana dalbanayaan inuu u laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee shirka la filayo in lagu lafaguro ayaa ah arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beddelay, waxaana la rajeynayaa in mucaaradku ay muujiyaan aragtidooda ku aadan geedi socodka dastuurka iyo siday u arkaan qaabka loo wado. Waxaa la filan karaa in shirka lagu falanqeeyo xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan khilaafka soo noqnoqday ee saameeyey howlaha muhiimka ah ee doorashooyinka iyo dastuurkaba ay door muhiima ka qaadanayaan. Amniga iyo xasiloonida ayaa la filayaa inay mucaaradku sidoo kaleeto ka hadlaan, iyagoo arrimaha amniga iyo xasiloonida dalka ee arrimaha siyaasadda ay la tacaalayso isbeddel joogto ah oo ah caqabadaha ugu waaweyn ee maanta uu wajahaya dalkan. Shirkan ayaa noqon karo mid saameyn weyn ku yeesho jihada siyaasadeed ee dalka, waxaana si dhow indhaha loogu hayaa waxa ka soo baxayo, maadaama mucaaradku ay yihiin koox awood badan oo leh saameyn geedi socodka siyaasadda ee Soomaaliyana door weyn ka qaato. Shirkan ayaa ku soo aadayo xilli magaalada Muqdisho ay aad ugu soo qulqulayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Sidaa darteed, shacabka ayaa shirkan u arko fursad lagu muujinayo aragti kale oo siyaasadeed, halka dowladda laga yaabo inay si taxadar leh ula socoto, iyadoo laga cabsi qabo in shirkan uu noqdo mid cadaadis siyaasadeed dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku keeni karaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo xasaasi ah uu la qaadanayo saaxiibada caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo xasaasiya ka wada magaalada Muqdisho xilli ay kasii darayso xiisadda siyaasadeed ee dalka. Sheekh Shariif waxa uu la kulmay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho Dandire Alper, kaasi oo uu kala hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee taagan. Sidoo kale kulankan waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray taageerada dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, arrimaha doorashooyinka lagu murusan yahay iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen dhammaanba mucaaradkii dowladda, kuwaasi oo kasoo horjeeda doorashada ay qabanayso madaxda hadda talada haysa. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ka socda qorshe uu mucaaradku ku qabsanayo shirweyne ballaaran, kaasi oo lagu muujinayo sida ay uga soo horjeedaan hanaanka ay wax u wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u yahay. Lama oga khilaafkan madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo madaxdii hore u dhexeeya halka uu ku soo idlaan doono. Ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa wada qorshihii ugu dambeeyay degmada Aadan Yabaal Al-Shabaab gacantooda looga saari lahaa. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo militari oo ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee ku sugan deegaanada hoos yimaada magaalada istiraatiijiga Aadan Yabaal waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa ah kuwa lagu beegsanayo Al-Shabaab, iyadoo la doonayo in degmada looga saaro iyo in weliba deegaanada ay weli gacanta ku hayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, ayaa booqday aagga Aadan Yabaal ay kaga sugan yihiin ciidanka xoogga dalka si ay u dhiirigeliyaan ciidanka ku sugan halkaasi. Waxaana ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka xoogga oo gaaray furimaha, isagoo halkaasi kula hadlay saraakiisha ciidanka xoogga. Warbixino muhiim ah oo la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa la siiyey saraakiisha sare, iyadoo diiradda la saaray sidii dagaalkaasi loo dardargelin lahaa loona heli lahaa guulo muuqda. Taliska sare ayaa dhankiisa dhiirigelin u muujiyey ciidamada iyo shacabka deegaanka si ay wadajir ula dagaalamaan Al-Shabaabka halkaasi weerarka ku soo qaaday. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabduqaadir Cumar ayaa sheegay inuu bogaadiyey ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka halganka nafuurnimada leh oo ay uga jiraan difaaca dalka. Waxa uu xusay inay la dhacsan yihiin dadaalka ay wadaan si loo xaqiijiyo amniga loona cirib tiro cadowga Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo garab siinaya ciidamada dowladda ayaa door muuqda ka qaadanaya howlgalka, iyadoo muujinaya diyaargarow iyo wada shaqeyn, taasi oo xoojinaysa isku duubnida shacabka iyo ciidamada, sidoo kalena muhiim u ah guusha howlgallada socda hadda. Magaalada Aadan Yabaal waxa ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxayna noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee howlgallada hadda socda. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka deegaanka ayaa ku howlan ka saarista Al-Shabaab magaalada iyo soo celinta amniga guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana shacabka looga digay in ay gebi ahaanba ka baxaan goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, halkaasi oo laga yaabo in duqeymo ay ka dhacaan. Dadka ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa si cad uga hor yimid qorshaha dowladda ee ah in degmadaasi laga dhigo waax ka mid ah degmada Dharkeynley oo shacabka aysan degmo ahaan u codeyneen, waax ka tirsan Dharkeynley ay u codeeyaan. Wariyahayaga Hanad Cali Guuleed ayaa warka sii dhammaystiraya.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Kaxda ayaa si weyn u cambaareeyay hanaanka diiwaanka lagu sheegay ee guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay maanta si xooga ugu qabteen gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Shacabka degmada Kaxda ayaa si weyn u diiday hanaankan diiwaangelinta ee guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay oo isku dayayay inay duusiyaan xuquuqdii ay lahayd degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaa si weyn sidoo kale lagu diiday in degmada Kaxda la hoosgeeyo degmo kale, waxaana inta ay ku dareen in shacabka degmadu aysan diidaneen doorasho balse ay diidan yihiin in degmo kale la hoosgeeyo, sida ay sheegeen qaar ka mid ah shacabka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Dhalinyarada degmada Kaxda ku nool iyo odayaashooda waxaan cabasho ka nahay, waan caddaynaynaa wixii maanta ka dhacay degmada Kaxda ee doorashada lagu sheegayey. Annaga waxaan nahay muwaadiniin ku nool gobolka Banaadir, canshuur bixiyaal baa nahay. Dowladda federaalka waa dowladdaanadii, gobolka Banaadir waa gobolkaanagii. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa doorasho qof iyo coda, waa xaqa dastuuriga oo qofka muwaadinka uu leeyahay. Xukuumadda dan qaran, wasiiradeeda, ra'iisul wasaaraheeda, madaxweynaha jamhuuriyadda waxay ka sheekeeyaan qofka muwaadinka 67 sano kadib in qofka xuquuqdiisa loo celinayo. Meeshaan ka filaynay in annagoo degmadii Kaxda ah oo canshuur bixiyaala in la dhaho degmadiina ku codeeya xaqiinii dastuuriga guta, in la dhaho degmadii waxay ka tirsan tahay degmada Dharkeenley, ma aha de wax aan aqbali karno ma ahan. Annagoo doorashada waa rabnaa, dowladda waa rabnaa, laakiin way qaadan laanahay annagoo degmaa oo intaas horumar ay degmada samaysay in la dhaho Dharkeenley laan ka mid aa tihiin. Madaxweynaha jamhuuriyadda oo ugu horreeya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda waxaan ka codsanaynaa haddii barnaamijkan laga shaqeynayo uu yahay barnaamij doorasho saxa oo muwaadinka Soomaaliyeed ee ku nool jamhuuriyadda Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Innaga dad degmo deganaan nahay, degmadaanadaas rabnaa inaan ku codeyno, xaqa annaga aan ku gudano, dastuurkaana na siinaaya. Saas daraaddeed waxaan baa kusoo jeedinaya mudane madaxweyne, barnaamijkan maanta degmada ka dhacay barnaamij ma ahayn dad barakacayaal in lasoo aruuriyo, dadka lagu handadayo, qori lagu handadaayo, waxaas wax oo qof binaadan qaadan kara maahan. Annaga madaxweyne doorasho waa rabnaa, waa ku taageersannahay, xukuumaddaan taageersannahay, laakiin annaga waxaan rabnaa xaqa anaga dastuuriga annagoo degmada Kaxda inaan ku codeyno aanu ku helno. Wabillahi tawfiiq.
Anigoo ah dadka deegaanka u dhashay, gaar ahaan degmada Kaxda ah, oo u hadlaya maaragtay magaca ururka dhalinyarada ama dadka degan oo hadlaya, waxaan ka caddaynaynaa maaragtay waxaan maaragtay mowqifka haysana in maaragtay doorashada iyo codaynta aan maaragtay aan diidannahay in la yidhi degmada Kaxda waxay hoos tegeysaa Dharkenley. Hore un maqalnay, taas waa diidnay. Annagoo 14 sano cashuur bixinayna oo warqadaha xitaa cashuura ilaa hadda aan hayno oo naga qaaday, laamiyaal dhisannay, guryo dhisannay, oo magaalinta laga soo guuray Kaxda guryo kale loo soo raadsanayo, in maanta la dhaho doorasho ka qabgeli maysaan, waxa weeya waa nasiib darro. Waxaan meesha fariin u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kan gobolka haysta maanta noo yimid, in maaragtay aan taas ay noo cuntamayn oo hadda wax la wado in maaragtay laga bedelo baa maaragta rabnaa. Dagaal ma wadno, dhibaato ma wadno, annaga banaanbaxna ma wadno, laakiin sida ku socota haddii la bedeli waayo banaanbax bay imaanaysaa. Inaan banaanbaxno oo qaylno way imaanaysaa, dantaa taa keenaysa. Laakiin waxaan rabnaa in degmadan Kaxda xaqeedii lasoo dhiciyo, taasaan rabnaa. Waxaan kaloo igu sheegaynaa in aan nahay in maaragtay dad nabadeed aan nahay, dad culimo aan nahay. Magaalo ujeed inta dhagta ujeedaan 20-ka degme ee gobolka Banaadir, degmada ugu baxda weye, degmada ugu amni fiican weeye. Marka waxa weeyaan intaas basaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum.
Mowqifka annagu waa mid cad oo aan soo laalaabasho lahayn, isqaris lahayn. Degmaan nahay, wixii nidaama ama doorashaa annagoo degmo aan ku gelaynaa ma dhacayso, mana dhici doonto. Inta gabari naga noosha ama hal qof naga noolyahay inay degmada Kaxdo degmo kale aan kula daaranno ama aan nidaam xagga laga keenay dad aan ka facweyna annagu. Sideedaba waxaa waaye dadka bini aadankaa wuxuu ku wada noolaan karaa dastuur iyo nidaam la degsaday oo federaala ayaa ka jira Soomaaliya muddo dheer.
Waxaan leenahay imkaaniyaadkii ama wax kasta oo degmo ay u baahnayd baan leenahay oo intaasoo sano kusoo shaqaynayno. Ma qaadanayno mana qaadan doonno in aan Dharkeynley waax ka mida noqono ama sanduuq Dharkeynley ka socdo inta la keeno. Mana rabno inaan waxa jira ama waaqaca jira ama nidaamka ka jira Xamar ama dowladda federaalka wax ka baxsan aan qaadanno. Mowqifka annagu waa mid cad oo aan soo laalaabasho lahayn, isqaris lahayn. Degmaan nahay, wixii nidaama ama doorashaa annagoo degmo aan ku gelaynaa, laakiin ku daarasho iyo degmo kale inaan hoos tagno ma yeelayno. Waa war cad oon qarsayno lahayn, wax barbalena ma wadno, wax dagaalna ma wadno, laakiin nidaamka jira sida uu yahay ee isku soconaya ha ku socdo.
Dhalinyarada degmada Kaxda ku nool iyo odayaashooda waxaan cabasho ka nahay, aan caddaynaynaa wixii maanta ka dhacay degmada Kaxda ee doorashada lagu sheegayey. Annaga waxaa nahay muwaadiniin ku nool gobolka Banaadir, canshuur bixiyaal baa nahay. Dowladda federaalka waa dowladdaanadii, gobolka Banaadir waa gobolkaanadii. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa doorasho qof iyo coda, waa xaqa dastuuriga oo qofka muwaadinka uu leeyahay. Xukuumadda dan qaran, wasiiradeeda, ra-iisul wasaaraheeda, madaxweynaha jamhuuriyadda waxay ka sheekeeyaan qofka muwaadinka 67 sano kadib in qofka xuquuqdiisa loo celinayo. Meesha aan ka filaynay in annagoo degmadii Kaxda ah oo canshuur bixiyaala in la dhaho degmadiina ku codeeya xaqiinii dastuuriga guta, in la dhaho degmadii waxay ka tirsan tahay degmada Dharkeynley, ma aha de wax aan aqbali karno ma ahan. Annagoo doorashada waa rabnaa, dowladda waa rabnaa, laakiin way qaadan laanahay annagoo degmaa oo intaas horumar ay degmada samaysay in la dhaho Dharkeynley laan ka mid aa tihiin. Madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxaan ka codsanaynaa haddii barnaamijkan laga shaqeynayo uu yahay barnaamij doorasho saxa oo muwaadinka Soomaaliyeed ee ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Innaga dad degmo deganaan nahay, degmadaanadaas rabna inaan ku codeyno, xaqa annaga aan ku gudano, dastuurkaana na siinaaya. Saas daraaddeed waxaan baa kusoo jeedinaya mudane madaxweyne, barnaamijkan maanta degmada ka dhacay barnaamij ma ahayn dad barakacayaal in lasoo aruuriyo, dadka lagu handadayo, qori lagu handadayo, waxaas wax oo qof binaadan qaadan kara maahan. Innaga madaxweyne doorasho waa rabnaa, waa ku taageersannahay, xukuumaddaan taageersannahay, laakiin annaga waxaan rabnaa xaqa anaga dastuuriga annagoo degmada Kaxda inaan ku codeyno aanu ku helno. Wabillahi tawfiiq.
Daawadayaal, akhbaaraadka caalamka aada daawan doontaana waxaa ka mid ah ururka Xamaas ayaa ogolaaday hindiso ay la yimaadeen Maraykanka. Waa maxay hindisahaasi? Kooxda Xamaas ayaa aqbashay qorshe xabad joojina uu soo jeediyey ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff, sida uu wakaaladda Reuterska u xaqiijiyey mas-uul Falastiiniya oo si dhow ula socda arrimaha kooxda. Tallaabadan ayaa laga yaabaa inay gogoldhig u noqoto dhammaadka dagaalka kala dhexeeya Israa'iil. Qorshaha cusub oo Xamaas oo loo gudbiyey iyada oo loo sii marinayo dhexdhexaadayaal waxa ay ka dhigayaan in la sii daayo 10 maxbuus oo Israa'iil ah, iyada oo la helayo xabad joojin soconaysa 70 maalmood. Sidoo kale qorshuhu waxa uu markaasi ku talinayaa in Israa'iil ay sii dayso tiro maxaabiis oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan boqolaal mudan, kuwaasi oo xukumo gooni gooni ah horey ugu dhacay. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ayaa waxa ay diideen soo jeedinta, iyagoo sheegay inaysan jirin dowlad mas-uul ah oo aqbali karta heshiis noocaas ah. Waxayna beeniyeen sheegashada ah in heshiiskani uu la mid yahay mid uu horey u jeediyey Witkoff. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii dambe fariin duuban waxa uu ku baahiyey baraha bulshada, isagoo uu yidhi: waxaan si weyn u rajaynaynaa in lasoo bandhigi karo wax horumar ah oo laga gaaro khilaafka labada dhinac. Waxa ayna u muuqataa inuu aqbalay xabad joojinta labada dhinac. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Hargalka RTN. Waxaad ku daawatay intuu barnaamijka socday shacabka ku dhaqan degmada Kaxda oo gebi ahaanba kasoo horjeestay nooca doorasho ee ka socota gobolkan iyo midda golaha deegaanka ee dhowaan la filayo inay dhici doonto. Xidigihii ugu waaweynaa qaaradda Afrika oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho iyo soo dhaweyn ballaaran oo halkan looga sameeyey ciidanka xoogga dalka iyo dadka macawisleyda oo wada qorshihii ugu dambeeyay Al-Shabaab looga saari lahaa degmada Aadan Yabaal. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku daawateen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa ku meel gaarkee, oo kulamo xasaasiya la qaadanaya madaxdii hore ee dalka iyo si lamid ah saaxiibada caalamka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawateen daawadayaal. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Sidaas iyo nabadgelyo.